Kulan looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa ka qayb galay ururada haweenka, qaar ka mid a howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala Soomaaliya, golaha wasiiradii hore ee dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa ka hadashay muhiimadda ay u leedahay wax ka qabashada yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Qoqobka ay Soomaalidu dhexdeeda isqoqobtay waa mid ka yimiday qabiilka laga dhigtay iimaanka oo ummaddii ka qaaday garashada iyo caqliga iyo wadajirka iyo midnimada. Waa mid ka yimiday qaran la'aanta nagu dhacday. Waa mid aan ku soo celin karno marka inaan ka midowno, inaan fahamno, inaan meel uga soo wada jeesanno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya marka la fiiriyo tiro ahaan, in ka badan 61% waa haween.
Wasiiraddii hore ee caafimaadka Ditoreysa Maryam Qaasin Axmed ayaa ku dheeraatay ka hadalka sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Maanto calal aqal nabad la yaro helay, MCH ay shaqaynayaan, isbitaallo jiraan, at least dowlad shaqaynaysa. Maanta in ayadoo MCH kii furan yahay gabar uur leh daryeel la'aan xaafad u joogto ay tegi weyse MCH kii, tii foolanaysa isbitaalka ay tegi weyso, tallaalkiio MCH ka yaalla ilmihii qaadan waayo, waxay ila tahay dadka ugu wanaagsan oo arrintaas ka dhiidhin kara, wax ka qaban kara, idinka inaad tihiin. Marka barnaamijkan waa wacyigelin, waxaan annagaa leh, qasab ma aha wasiir in la noqdo ama xil in la hayo.
Ducaale Aadan Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee hiddaha iyo tacliinta sare oo qayb ka ahaa dadkii kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in la dardargeliyo ku dadaalidda caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka.
Idinka in laydinla xisaabtamo oo maxaa jira MCH kan xaafadaada ka furan oo gabadhii loogu talagalay inay ku umushana ee guriga ku umuraacayso, ilmihi yaraa loogu talagalay in lagu tallaalo ee cudur yaroo haddii la tallaalo ilmahaas uu ka caafimaadi lahaa u dhimanayo, waa mas-uuliyad dowladda. Mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Idinka ayaa la rabaa inay idinla xisaabtanto, inaad la xisaabtantaan. Idinkuna mas-uuliyadda way idin saaran tahay, waana laydinkula xisaabtamayaa. Qalinkaas ee madaxda Africa intay shirtay la saxeexay ee go'aamadaas la qaatay, la yidhi shaqadan sababta ay dhimashada u yaraan la'dahay dowladaha shaqada ay hayaan ma aha sax, waa in dumarka loo dhiibo, lagu tababaro, la wacyigeliyo, ay iyagu ka shaqeeyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.